Adaa haysta, adaa xukumayey, adigaa imikana waxaan leh, adigaa dadka barakiciyey, adaa xabadda la dhacay, adaa laayey. Waa been waxaan la sheegaya kaloo dhammi. Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, manana khuseeyo dagaalkaasi, gelina mayno. Wixii Garxajsee galaana Garxajis kama mid ahaa.
Muuqaalkaas aad aragtaan waa boqorkii guud ee beelaha Garxajis oo amar ku bixiyey wiil walaa gabar walaa ganacsade walaa sargaal walaa oday, dhammaan shaqsigii beelaha Garxajis ah oo dagaalkaa ka qayb galo in tilaab laga qaadi doono. Muuqaalkaa waan idiin sii day doonaa. Muuqaalku intaa waa ka xasarad badan yahay. Waxaan kaloon rabaa qaybta labaad hadalkaasi nabarka uu ku dhiftay Muuse Biixi iyo waxa ku dhacay hadalkaasi markii beelaha Garxajis uu ka soo yeeray, ayadana waan idiin dul istaagayaa. Laascaano saakay xaalkeedu halkee maraya? Hubkii Harti ma gadaal baa loo laabayaa oo kii gabdhaha lagu shukaansanayow ahaa, mise tilaab baa lagu qaadayaa? Ayadana xog dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa, waan idiin dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inta aanan u gudagelin iga sheergaray muuqaalka, nacallaa shaydaan ku taale, like saar oo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta ha ka baqaylin, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Sida aad soo daawateen, boqorkii beelaha Garxajis ayaa halkaa qalbadda ah ku dhiftay Muuse Biixi Cabdi. Reer Laascaanana hadal ay u aayaan oo ay ku farxaan, mustaqbalkoodana qayb ka ah sii daayey. Hadalkii boqorka beelaha Garxajis ayaa sidan u dhignaa.
Waxaan ku idhi, nin carruurtiisii la laayey oo maatidiisii la laayey oo haldoorkiisii la dilay oo 15 sannadood dagaal ku socday baa markuu damqaday wuxuu doono odhan karaa. Macadii hor wadda adugu ka.
Mar haddaad Garxajis tahay, amarka qaado oo boqorkaaga meel ka dambayso, madaxa meel ka dambayso oo la taabto ma jirtee, boqorkaaga amarkiisa qaado, furunta dagaalkana ka soo bax oo gurigaagii tag, ilmahaaga la shaahey. Dagaalkana Muuse ayaa dan gaara ku wato, danta Somaliland looga tali maayo, madaxweynena ma aha oo waad og tahay wakhtigiisii beri hore ayuu dhammaaday. Hadalkaas aad aragteen oo reer Laascaano loogu hiiliyey, mar kalena mustaqbalkooda lagu soo ifiyey, in la dulmiyey oo bareero cad loo dulmiyeyna lagu xaqiijiyey. Ilaa ninku ciyaal Facebook ma aha, ninku siyaasi qayliyey ma aha, ninku maamulka Muuse Biixi kama tirsana, waa boqor dhan oo duuban. Hadalka ou yidhaahdana waa dikareeto kama dambays ah. Hadalkaa markii uu soo baxay ee uu qiray boqorku reer Laascaano in laga qaldan yahay, la dulmiyey, lagu duulay, la gardaraystay, maatidoodii la qixiyey, hantidoodii la burburiyey, masaajidii la dumiyey, korontadii la damiyey, ceelashii la duugay, Muuse Biixi halkaas ayaa dilaacday. Horta halkaas qalbadda ah ayaa dilaacday. Haddii aad maqasho beelaha Isaaq, Garxajis kuwa ugu badan ayuu ka mid yahay. Waxaa nimankaa la jira oo iyaguna isku reer yihiin nimanka dagaalka ma liibaanayaasha lagu liibaano ka ah, waa Habar Jeclo, waa isku bah nimankaasi. Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Habar Jeclo iyo reerkaas maxay ahaayeen, Nabad Jecle iyo Sambuur iyo raggaasi waa isku bah, waa isku habar, waa beelaha ugu badan Isaaq. Mar haddii marka Garxajis uu si buuxda bannaanka u istaago, Muuse sonkortaa ku kacaysa. Waayo haddii Garxajis baxo, dagaalka waxa ku jira ee furunta ku dhammaanayo waa Habar Jeclo oo kaliya. Nimanka la yidhaahdo Habar Awal, mid kastoy ahaanayaanba ha ahaatee, Sacad Muuse aadanoo Ciise Muuse aadan, wax kale ha ahaadaane, dagaalka kuma jiraan, daaha gadaashiisa ayay ka maamulayaan.
Sidaa aawadeed odaygii Muuse Biixi ahaa wuxuu halis ugu jiraa inuu koomo galo, in dhibaato nafsadiisa soo gaarto. Waxaa isku haysta beelihii oo garbihiisa ka baxaayo. Daraad wixii Ceerigaaba ka dhacay waa ogeyseen, wixii beesha caalamka saartay waad ogeyseen, wixii dalka Ingiriiska ku dhigay waad ogeyseen. Maantana Garxajisaa taa ku dhigay. Balaayada qabsatay waad og tihiin. Nimankii Urur Samaalahayna waad og tihiin, khasaaray u soo hooyeen. Magicii dhammaay ee Somaliland ayay inta ka kor mareen oo calankii Somaliland la dejiyey ayaa calankii Urur Samaale kor la geeyey. Muuse wixii ku dhacay wax laga sheekay karo ma ahan. Nabad Allah ku yaalaan leeyahay. Bye bye Muuse Biixi, bye bye. Reer Laascaanana waxaan leeyahay, boqorku waa idiin hiiliyey, Garxajis waa idiin hiiliyey. Ninka idiin hiiliyey iyo ninka dhulka idin dhigayo kala bartaan idin leeyahay. Intaas ayaan fariin idinkaga dhigaya. Aanu gudba qaybta labaad ee barnaamijkayga. Weli Muuse Biixiyay xaaladdu maraysaahe. Muuse Biixi wou rafanayaa, horta wou rafanayaa, rafashadiisu lugta dambe ayay maraysaa. Xalay shir baa lagu qabtay magaalada Hargeysa oo Muuse garwaddo ka yahay, oo rag badan oo Dhulbahanta ah oo Mahad Cabbaashe iyo Wasiir Koore ay hoggaaminayaan, raggaas oo loogu baaqay inay Dhulbahante dhinacooda dhulka dhigaan, dhinaca Dhulbahante inay dhulka dhigaan. Hub kuma dhigayaan, xoogna kuma dhigayaan, khiyaanay ku dhigayaan. Muuse Biixi ayaa yidhi: "Wax walba iweydiiya, wax walba iweydiiya, dhaqanka dhex gala, ciidanka dhex gala, ordaha saddex qof, afar qof oo isdhiibta, dabadeetana Dhulbahante dhex gasha iska soo saara." Dhulbahante horta rag caada qaatayaal ah oo Mahad Cabbaashe iyo Wasiir Koore ka socda, laakiin isi soo dhiibayaal naqa doona ayaa idiin soo socda. Idin dhihi maayo ragga isi soo dhiibaya ha la ceyriyo, idin dhihi maayo, maadaama aanan ragga adiga ugu yaraan saddexda gaaraayo ragga isi soo dhiibi doona aanan ka aqoonin aniga. Laakiin foojignaan iyo iska ilaalin iyo taxadar dheeraad ah adinkaa laydinka rabaa. Odagii halkaasaa dilaacday, hadalkii beesha Garxajisow ka xumaaday, xaaladuna uma sugna. Waxaan idin leeyahay marka, is-ilaalsha oo is-ilaalsha oo is-ilaaliya. Haddii aan u wareegsado dhinacaas iyo Hiil Harti iyo Laascaano, horay waa tii aan u idhi: Harti Koome Kablaalax Daarood Ismaaciil Jabarti, hubka aad la soo gasheen gobolka Sool hadduu yahay midka gabdhaha lagu shukaansanayo oo laysku qaaxuurinayo oo Siciid Harti gabdha looga soo doontay, maadaama gabdhaha Siciid Harti ay qaali yihiin oo 100 geela iyo faras iyo qalmadooba aaka ah layska rabo, haddaad rabtaan hubka inaad ku shukaansataan naqda, waa ti aan horay u idhi. Harti hadalkii waa iiga soo jawaabeen. Hadalkii garaadka oo aan habeen hore idhi, war Hartiyow, Garaad Jaamac Garaad Cali ragga uu ku bootaynayo ou leeyahay tol baanu leenahay waa Harti. Kow waa Harti. Garaad Jaamac ama tol ha loo naqdo ama ha laga tagadii aan habeen hore idhi iyo tii hore oo aan idhi, hubkaad la soo gasheen gobolka Sool haddaanay hooyaday gabadhaya wiilka Dhulbahante badbaadi karin oo gabdha shukaansi ahaa laabta, labadiiba Harti waa iiga jawaabeen. Maantana bannaanka ayay taagan yihiin hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali inay ka dhabeeyaan oo ay yidhaahdaan xaggeen kuu geynaa dabacayuunay diyaar u yihiin. Maantay akhbaarka iga soo gaaray Laascaano waa midkii hore ka duwan oo xeelad gooniya iyo xasarad gooniya wata. Waa tii horay oo u yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, Iidoorow, inta xaalku xaal yahay War wiilashiinnaa inaga wata, weli xabaddu ma bilaabana. Iidoorow, gobolka Sool ama guud ahaan Khaatumo State, wiilashiinna ha ku ahliginaha, hubkiinnana yaan lagu qanimaysan ee ordaha oo kala baxa. Waxa uu yidhi shallaay waa shay xaaraan ah, calaacalna waa rag ceebtiis. Iidoorow, markii aad dhihi lahaydeen Abwaangaraad Nuur Xuseen cadowgaynaan moodaynay, laakiin digniintowna siiyey waana seegtay, maantay ayaan idinkugu celinayaa. Hadda ka hor baan idin idhi hubka aad soo wadaan waa laydinka qanimaysanayaa. Waad iga diideen, wixii idinku dhacay waad ogeyseen. Wiilashaa yaryar iyo hubkaa meesha kala baxa. Intaa waxaan u raacinayaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ciidda Soomaaliyeedna taako taako laga jari maayo. Biyaha Soomaaliyeed sidoo kaleeto taako laga jari maayo. Somaliland haddaad maqasho, Somaliland haddaad maqasho, micnaha kuu soo baxayo waa maxay? Adiga dowlad isku sheegaa kuu soo baxayo. Laakiin markaan idhaahdo dhulkii Soomaaliyeed waad idhibsanaysaa, markaan idhaahdo Somalilandna waad igu farxaysaa. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Turjumaad kama hadlayo, lahaansho kama hadlayo aniga. Eraygan Somaliland af Soomaaligiisu waa dhulkii Soomaaliyeed. Soomaali waa Somaliland, waa dhul. Marka dhulka Soomaaliyeed haddaan idhaahdo, maxaad isku cuqdadayne? Somaliland haddaad maqashana aad u farxe, maadaama xarafku uu yahay dhulkii Soomaaliyeed. Soomaalinimo ku jooga. Haddii aad diiddaan oo Ingiriisaadna siiyey iyo Ingiriisaa xuduud noo jaray iyo filinkaas aad la timaadaan, Ingiriis Soomaaliya dhul kuma laha. London iyo Manchester taga, dhul ha idinka siiyo. Kan anaa iska leh. Haddaan rabo waan laalaabanayaa, haddaan rabo hal maalinaan iyo tagaan buufinayaa siina, anaa iska leh. Haddaan rabo ummad kalaan siinaya, aniga khayaaraan leeyahay, waayo aniga Soomaaliyaan ahay, dhulkuna waa dhulkii Soomaaliyeed. Xaggeed iga gey rabtaa? Shacabka Soomaaliyeedow, qadiyadda wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waa geedka go'an, kala dhantaal ma leh, taakana kama baxdo. Intaa ogaada oo dhegtiinna fura, madaxiinana geliya. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.